Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, oo ay weeliso ergeyga gaarka ee Somaliland qaabilsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, Doctor Edna Aadan Ismaaciil, ayaa safar shaqo ku yimaaday boqortooyada dalka Ingiriiska, halkaasi oo ay mas-uuliyiinta safaaradda Somaliland ee UK ay ku soo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada London.
Wasiir, soo dhowow. Wasiirka khaarijiga ee Somaliland iyo haddii ma wafdiga uu hogaaminayo, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Dalkan Ingiriiska aad iyo aad baa lagaga sugayaa. Dadkii qurbajoogtii aad bay doonayaan inay kula kulmaan oo ay ku waraystaan. Haddaannu missionka nahayna udhayado shir baanu berri leenahay oo aynu isku waraysan doonaa, aynu ka wada hadli doonaa. Aad baanu kuu soo dhoweynaynaa, sacaadata wasiir.
Safiirka Somaliland u jooga dalka Boqortooyada Ingiriiska, Danjire Cabdi Cabdilaahi, ayaa isaguna wafdiga si ballaadhan ugu soo dhaweeyay magaalada London, waxaana ka mid ahaa ereyadiisii sidan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan, wasiir Doctor Ciise Kayd Maxamuud, Doctor Edna Aadan. Waxaynu joognaa madaarkii Heathrow Airport. Waa subax hore. Waannu u tudhnay shicibkayagii ama communitygayagii, waayo goor hore ab 5-tii baannu guryahayagii ka soo dhaqaaqnay. Intan way ka badnaan lahayd dadka idin soo dhowaynayaa, laakiinse shaqaalihii safaaradda ama missionka Somaliland ayuunbaa halkan idinku soo dhoweeyey. Waannu ku soo dhowaynaynaa UK, waannu kugu soo dhowaynaynaa. Communitygii waa kuu diyaar. Wax allaale wixii scheduleka ama planka ama ajendaha meelo aad la kulmaysana waa kuu diyaaro, waannu kuu dhiibaynaa. 25-kana waxaynu yeelanaynaa xaflad gaara oo 100 qof isugu imanayaan oo siyaasiyiin dalkana iyo professional Somali, British Somalilanders iyo maalgashiyaal ay isugu iman doonaan, oo aannu markii hore sii qalqaalinay, laakiinse safarkaaganu ku soo beegmay oo aannu aad iyo aad ugu mashquulsanayn in muddo ah. Taasuna habeen dambe ay leeyihiin, insha Allah, yeelaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, idinkuna mahadnaqayaa soo dhoweynta quruxda badan ee wasiirka iyo wafdiga aad nagu soo dhoweyseen. Dabcan howlo badan baanu ku jiray, faahfaahin dabcan lama bixin karo, laakiinse aad baan u faraxsanahay, alxamdulilah. Aanu daalanaanay, laakiinse hawl loo baahnaa ayaa Ilaahay noo suurageliyey.
Heathrow. Safarkan Ingiriisku wuxuu ka mid yahay safaradii aanu kala bixinay dalalka Western worldka ah oo aanu hirgelinay amba aanu horumarinta qadiyadda Somaliland aanu kaga shaqaynaynay ayuu ka mid yahay safarkan. Marka aad iyo aad baan filayaa inaynu uga faa'iidi doonno safarkan. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin soo dhaweynta wanaagsan. Marka aad iyo aad aan ugu soo guulaysanay bay ahayd. Waxaanu kula kulannay soo dhaweyn wanaagsan, siyaasiyiin u heelan inay qadiyadda Somaliland hore u mariyaan. Aad iyo aad ayaa 10-ka cishan joognay Maraykan, aad iyo aad baan ugu guulaysanay safarkaas. Safar guul badan aanu ka soo hoynay buu ahaa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.